Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka dhex taagan wadanka Shiinaha iyo sidoo kale jasiiradda dariska la ah ee Taiwan. Warbixin gaar ah ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal oo ku saabsan isbarbardhigga awoodda militari ee Shiinaha iyo sidoo kale Taiwan inta ay la eg tahay. Xiisada ka taagan Taiwan ayaa cirka isku sii shareystay kadib booqashadii afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi ee Taiwan, tallaabadaasi oo sii xumaysay xiriirka ka dhexeeya Washington iyo Beijing. Beijing oo ka carootay booqashada Pelosi ayaa dhoolatus ciidan ka sameysay meel aan ka fogeyn dhulbiyoodka jasiiradda Taiwan. Taiwan oo ka jawaabaysa tallaabada uu Shiinuhu qaaday waxa ay sheegtay in uu Shiinuhu go'doomin uu ku hayo uuna isu diyaarinayo dagaal aan munaasib ahayn. Xudunta xiisadda ayaa ah in dowladda Shiinuhu ay Taiwan u aragto gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii ka mid noqon doona Jamhuuriyadda Dadka ah ee Shiinaha. Laakiin dad badan oo reer Taiwan ah ayaa u arka jasiiradda Taiwan inay iskeed isu maamusho oo ay noqoto qaran gaar ah oo xitaa haddii markaasi aan weligeed la aqoonsan. Haddaba aynu isbarbardhig ku sameyno awoodda ciidan ee Shiinaha oo ay ku nool yihiin 1.3 bilyan oo qof iyo Taiwan oo ay ku nool yihiin 23 milyan oo qof. Marka ay timaado awoodda militari ee Shiinaha iyo Taiwan, militariga Shiinaha dhanka awoodda ciidan ee caalamka waxa ugu jiraa kaalinta saddexaad, halka jasiiradda Taiwanna tilmaamo in ay markaasi ugu jirto kaalinta 21aad, sida lagu sheegay warbixinta difaaca wadamada caalamka ee soo baxday 2022-ka. Dalka Shiinaha miisaaniyadda militariga uu u qoondeeyey sanadkan 2022-ku waxay gaaraysaa 229.5 bilyan oo dollar. Ciidamada dalka Shiinaha ee heeganka ah waxay dhan yihiin 2 milyan oo askari iyo sidoo kale 510,000 oo askari oo ka idahay. Dalka Shiinaha wuxuu leeyahay 3285 diyaaradood oo kuwa militariga ah oo isugu jira diyaaradaha dagaalka oo ay ka haystaan 1600, diyaaradaha dagaalka oo howlgallada gaarka loogu talagalay 371, diyaaradaha xamuulka 286, diyaaradaha tababarka 399, kuwa gaarka 114, diyaaradaha qumaatiga u kaca 912 iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee waxduqeeya oo ay ka haystaan 281. Sidoo kale Shiinuhu wuxuu leeyahay taangiyo ay tiradoodu gaarayso 6300 oo taangi, gawaarida gaashaaman oo ay ka haystaan 35,000, madaafiicda goobta 7120, gantaalada 3160, lidka gantaalada 777, maraakiibta diyaaradaha xambaara oo ay ka haystaan labo, gujiska 79, maraakiibta wax burburiya 41, doomaha militari ee dheereeya waxay ka haystaan 119, doomaha ilaalada 152, doomaha miinobaarista oo ay ka haystaan 36. Wuxuu dalka Shiinuhu leeyahay 507 garoon diyaaradood oo isugu jira kuwa militariga iyo kuwa rayidka iyo in ka badan 270 madax oo hubka nucleerka ahi. Dhinaca kale, haddii aynu eegno awoodda militari ee Taiwanna, jasiiradda oo isu aragtaa in ay tahay dal ka madax bannaan Shiinaha intiisa kale oo aan hoos tegin, waxay leedahay awood militari oo aan la yaraysan karin. Taiwan miisaaniyadda militariga ah oo ay u qoondaysay sanadkan 2022-ka ayaa gaaraysa 17 bilyan oo dollara. Ciidamada heeganka ah ee Taiwan waxay gaarayaan 300,000 oo askari iyo 1.5 milyan oo askari oo kayd ahi. Jasiiradda Taiwan waxay leedahay 741 diyaaradood oo kuwa militariga ah oo isugu jira diyaaradaha dagaalka oo ay ka haystaan 288, kuwa gaadiidka 19, kuwa tababarka 207, diyaaradaha howlgalka gaarka loogu talagalay oo ay ka haystaan 19, diyaaradaha qumaatiga u kaca 208 iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dagaalka oo ay ka haystaan 91 diyaaradooda. Jasiiradda Taiwan oo ay xiisadu haraysay waxaa kale oo ay leedahay 3472 taangi, madaafiicda gantaalada 2057, madaafiicda goobta 1410, lidka gantaalada 117, gujiska 4, maraakiibta wax burburiya 4, maraakiibta dagaalka Ee dheereeya 24, doomaha ilaalada 43, doomaha miino baarista 14 iyo sidoo kale 37 garoon diyaaradood oo isugu jira kuwa militariga iyo kuwa rayidka. Wadamo dhowr ah oo isugu jira kuwa gobolka iyo kuwa danaha ka leh badda koonfureed ee Shiinaha ayaa xiisada hadda taagan si gaara isha ugu haya, wadamadaasi oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Horey waxaa gobolkaasi ugu muransanaa wadamada Malaysia, Philippine, Taiwan iyo Vietnam oo dalka Shiinaha markaasi dhul ku haysta. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha ayaa waxa ay sheegtay in ay sameyneyso dhoolatus hor leh oo military, kaas oo ku fulin doono badaha Yellow iyo sidoo kale Bohai, kadib dhoolatus military oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka waday deegaanada ku hareereysan jasiiradda Taiwan. Dhoolatuskan military ayaa ka dambeeyey markii Shiinaha uu ka carooday markii afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ay booqasho ku tagtay halkaasi. Taiwan ayaa ku eedeysay Shiinaha inuu wado duulaan ka dhana jasiiradda oo uu Shiinuhu u arko inay ka tirsan tahay dhulkiisa. Axaddii, nin si weyn uga faallooda arrimaha militariga Shiinaha ayaa sheegay in Shiinuhu uu dhoolatus militari oo joogto ah uu si toosa markaasi uga sameyn doono goobaha ku xeeran Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka go'ay oo ugu dambeyntii hoos iman doona maamulka Beijing, laakiin Taiwan waa jasiirad iskeed madax bannaani ugu dhawaaqday oo isu aragta inay ka duwan tahay dhulweynaha Shiinaha. Haddii madaxda caalamku ay aqoonsadaan Taiwan, waxay arrintaasi si dhaba uga caraysiinaysaa Shiinaha. Iyadoo Shiinuhu uu si isdaba jooga markaasi uu dhoolatus militari uga fulinayo agagaarka Taiwan, kaasoo la filayay inuu soo gebagabeynayo Axaddii shalay, ayaa maamulka badaha Shiinaha wuxuu sheegay in tiro dhoolatus militari ah ay ka sameynayaan goobo kale. Badda Yellow waxa ay u dhexaysaa Shiinaha iyo gacanka Kuuriya, waxaana markaasi lagu waday in halkaasi ay ka bilaabmaan dhoolatusyada militari ee Shiinaha ee maalinlaha laga bilaabo Sabtidii ilaa bartamaha bisha Agosto, iyadoo dhoolatuska uu qayb ka yahay gantaallo toosa oo la ridayo. Dhoolatuskan ayaa la filayay in lasoo afjaro duhurnimadii Axaddii shalay, laakiin Shiinaha iyo Taiwan midkoodna ma xaqiijin gunaanadkooda. Si kastaba ahaatee, wasaaradda gaadiidka ee Taiwan ayaa sheegtay in inta badan shirkadaheeda diyaaradaha iyo howlaha maraakiibtu ay si tartiib tartiiba dib ugu bilaaban karaan duhurnimadii Axadda. Waxay intaa ku dartay in diyaaradaha laga weecin doono goobaha uu Shiinuhu ka sameynayo dhoolatuska militari. Gudaha Taiwan, dadku waxay si weyn uga falceliyeen ficilada Shiinaha 4tii maalmood ee lasoo dhaafay uu ka waday halkaasi. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay boqolaal dad ah oo ka damaashaadaya xaflad weyn oo habeenkii Sabtida ka dhacday mid ka mid ah jasiiradaha ka baxsan Taiwan ee u dhow xeebaha Shiinaha. Waa fariin si wada jir ah oo ku socota xukuumadda Beijing. Waxay u eg tahay in hanjabaadyada Shiinaha aysan shaqaynin. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in maraakiibta iyo diyaaradaha Shiinuhu ay howlgallo ka fuliyeen maribiyoodka Taiwan Sabtidii, iyadoo qaarkood ay ka gudbeen khadka dhexe ee labada dhinac u dhexeeya. Diyaaradaha dagaalka ee Taiwan ayaa dhowr jeer u digay kuwa Shiinaha ee kasoo tallaabay hawada Taiwan. Ciidamada Taiwan ayaa intaa ku daray in dhoolatuskaasi uu ahaa mid u dhigma weerar lagu soo qaaday jasiiradda. Maamulka Beijing kama aysan hadlin dhoolatusyadii ugu dambeeyey, balse waxaa la filayaa in ay sii wadaan dhoolatuska militari ee hawada iyo badda Taiwan ilaa maalintii Axadda. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Shiinaha in ay sii kordhinayso xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa ah daandaansi iyo mas-uuliyad darro ku tilmaamay dhoolatuska militari ee Shiinuhu ka wado agagaarka jasiiradda Taiwan. Xiisadan iminka ugu dambeysay ayaa ka dhalatay safarkii ay madaxa aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ku gaartay jasiiradda Taiwan. Shiinaha ayaa sheegay in socdaalka Pelosi ay dhab ahaantii khatar gelinayso nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa gobol ka mid ah dhulweynaha Shiinaha, balse Taiwan waa jasiirad iskeed isu maamusha, islamarkaana isu aragta in aysan qayb ka ahayn dhulweynaha Shiinaha. Jasiiradda waxay leedahay dastuur u gaar ah, hogaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doortay iyo ilaa 300,000 oo ciidamo ahi.
Dalal yaryar ayaa jasiiradda Taiwan u aqoonsan dal madax bannaan, kuwaas oo la macaamila. Ugu dambeyntiina, kadib aasaaskii Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha ee Oktoobar 1149-kii, kursiga Shiinaha ee Qaramada Midoobay waxaa weli qaab sharci darro ah ugu fadhiyey kooxda uu shacabka Shiinuhu iska ceyriyey ee Chiang Kai Shek. Xukuumadda Jamhuuriyadda Dadka ah ee Shiinuhu waxay dadaal dheer oo aan kala go' lahayn u gashay sidii ay dib ugu soo laaban lahayd kursigeeda sharciga ahaa ee Qaramada Midoobay. 1971-kii, kala fadhigii 26aad ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa lagu ansixiyey qaraarka 2758 oo dhigayay soo celinta dhammaan xuquuqdii Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha iyo ergada xukuumadeeda oo loo aqoonsaday kuwa sharciga ah ee Shiinaha ku matala Qaramada Midoobay, iyo in si deg deg ah loogu ceyriyo ergeyda kooxda Chiang Kai Shek meelihii ay sharci darrada ku joogeen ee Qaramada Midoobay iyo ururada xiriirka lale. Soo celinta kursigeeda ee Qaramada Midoobay waxa ay guul u ahayd Shiinaha, waxaa kale oo uu guul u ahayd dowladaha dunida saddexaad iyo dalalka kale oo cadaaladda markaasi la ahayd qadiyadan. Gaar ahaan Soomaaliya iyo dalal badan oo Afrikaan ah ayaa gacan muhiima ku lahaa guushan, iyada oo madaxweynaha Shiinaha Mao Zedong uu mar yidhi: "Walaalaheena Afrika ayay ahaayeen kuwii Shiinaha kusoo celiyay Qaramada Midoobay." Codka Shiinaha ee Qaramada Midoobay waxaa mar walba lagu garab istaagaa dalalka soo koraya. Shiinaha oo mid ah waa mabda'a aasaasi u ah xiriirka dowliga ah, waa mid ay si guud isugu raaceen beesha caalamka. Nuxurka mabda'a Shiinaha mid ka mid ah waa in uu hal Shiino ka jiro dunidan, Taiwan ay tahay qayb aan ka go'i karin dhulka Shiinaha, halka xukuumadda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinuhu ay tahay xukuumadda keliya ee sharciga ah ee matasha guud ahaan dalkaasi. Ilaa iyo hadda, iyada oo laga duulayo mabda'a Shiinaha midka ah, ilaa 181 dal oo dunidan hareeraheeda ah oo ay ku jirto Maraykanka ayaa sidaasi kula sameeyey xiriir diblomaasi ahi. 1979-kii, Maraykanku waxa ay ballanqaad rasmi ah ku samaysay warmurtiyeed laba geesood ah oo Shiinaha iyo Maraykanku ay ku yeesheen xiriir diblomaasiyadeed, kaasoo ahaa: Maraykanka waxa uu aqoonsan yahay xukuumadda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha in ay tahay mid keliya ee sharciga ah ee ka jirta Shiinaha. Iyada oo taasi laga duulayo, shacabka Maraykanku waxa uu xiriir ganacsi, dhaqan iyo qaar kale oo aan rasmi ahayn la yeelanaya shacabka Taiwan. Agoosto 2deedii, afhayeenka Koongareeska Maraykanka Nancy Pelosi ayaa booqatay gobolka Shiinaha ee Taiwan, iyada oo iska indhatiraysa diidmada iyo is-hor istaagga Shiinaha. Booqashadan waxa ay meel kudhac ku tahay mabda'a Shiinaha midka ah iyo sidoo kale warmurtideed saddexda ahaa ee ay galeen Shiinaha iyo Maraykanka. Nancy Pelosi, afhayeenka ah iminka ee Koongareeska Maraykanka, booqashadeeda Taiwan qaab marmarsiiyo ama wax kasta oo ay doonto ha ahaatee, intaa ayba markaasi xafiiska joogto, waxa ay ka dhigan tahay daandaansi siyaasadeed oo kor loogu qaadayo heerka fargalka rasmiga ah ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Taiwan. Tani waa meel kudhaca khatar ku ah mabda'a Shiinaha midka ah iyo sidoo kale heshiisyadii saddexda ahaa ee u dhexeeya Shiinaha iyo Maraykanka, kaasi oo ay ku dhaqaaqday dowladda Maraykanka.